Sida geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ee khawaariijta ugu wadaan xabadda, kaas mid lamida ayaa looga hayaa baraha bulshada. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay kacdoon ka dhana kooxda khawaariijta, iyagoo halkaasi ka wado guba khawaariijta. Ila daawo qaar ka mid a dhallinyaradan.
Dawadoodu waa dhagax in lagu dilo, dabalcaaya iyo waran. Dilaa Shabaabka, dilaa dabargooya, waa cudur duuma iyo furuqe.
Dawadoodu waa dhagax in lagu dilo, dabhalcaaya iyo waran. Dilaa Shabaabka, dilaa dabargooya, waa cudur duuma iyo furuqe.
Dawadoodu waa in dhagax lagu dilo, dab holcaaye iyo waran. Halkaasay maraysaa dhallinyaradii Soomaaliyeed. Dila Shabaabka, dila. Sidaasi darteed qof walboo Soomaali ah maanta waxaa waajib ku ah inuu ka qayb qaato dabargoynta kooxda khawaariijta ah oo ah kansar ku yaallo ummadda Soomaaliyeed, una baahan in la iska daweeyo. Soo dhawaada. Muuqaalo ku saabsan kacdoonka dhallinyaradu ay ka wadaan baraha bulshada ayaan rabaa inaan kula wadaago. Muuqaalkan hadda like-ta share-ta aan meel dheer ku gaarsiino, aragtidiinana commentiga nagula wadaaga. Ha ka cabsanin khawaarij, waqtigooda waa dhammaada. Taariikh qurmaysa waaye, ka qayb qaado inaad taariikhdaas meel fiican uga qoranto. Soo dhawaada. Sidaan wada ognahay, meelo badan oo dalka ka mid a waxaa ka socda dagaal culus oo ka dhana kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Dagaalkaas maarta ah ee fuustooyinka qaraxyada lagu bartilmaameedsanayo kooxda khawaariijta ah waxaa wada geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dib u xoreynta deegaanka ee macaawisleyda loo yaqaano. Meelo badan oo furunta ah ayuuna dagaalkaasi ka socdaa. Maalmo dhoweyd marka khawaariijtu waxay isku dayday inay dadka Soomaaliyeed usoo marto dhanka warbaahinta ama baraha bulshada, iyaga oo samaysanaya dacaayado iyo warar been abuura, sidoo kalena abuuranaya bara bulsho oo aad aad u tiro badan, ama Facebook ha ahaato ama TikTok ha ahaato ama Telegram ha ahaato, si ay isugu dayaan inay dadka Soomaaliyeed u muujiyaan inay yihiin awood soo socota oo muuqata, qalqalgelin amnina u sameeyaan. Maalmahan sidaad la wada socoteenba waxay keeneen alaab la yidhahdo igu sawir. Afar khawaariijta ayay soo dirayaan, laba mooto bajaaj iyo gaari caasi ay istaajinayaan, sawiro wash wash, 5 daqiiqa kadib waa la cararaa. Kadibna waxay rabaan inay baraha bulshada kusoo baahiyaan si ay u abuuraan argagax iyo qalqalgelin. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyaradu, waa fahmeen marka mashruucaas.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Hadda dagaal xoog leh oo iyaga ka dhan ayaa ka bilowday baraha bulshada. Qofka commentigiisa kusoo qora wax la saabsan khawaarijtana inta loo daato ayaaba profileka laga xidhayaa. Kuwa qaarna waxaa waaye waaba la aamusiyaba oo waa awoodi waayeen sidii maalmo dhaweydoo kale inay meelaha kasoo qayqayliyaan iyagoo cabaadaya. Haddaba dhallinyaradan aad ujeedaan muuqaaladooda dhammaantood waa dhalinyaro caan ka ah baraha bulshada. Kuwan iyo kuwo kaloo ka tiro badan oo aan awoodi waayey inaan muuqaaladooda kala gaaraba waxay go'aansadeen inay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka ah khawaariijta, iyagoo aan ka baqaynin kacdoonka dhalinyarada ay ku hogaamiyaan meel walba oo baraha bulshada iyo caadiyan ku saabsanna oo khawaarij lagu arkaan inuu noqdo bartilmaameed, islamarkaana uu u muuqdo duko cambaarle oo qof walba uu ujeedo.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Sidaad ogtihiin, magaalada Muqdisho habeenadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacaya wax taariikhi ah oo ku saabsan in markii ugu horreysay laba nin oo isku dayday bishan Ramadaan gudaheeda in dad saa'imiina oo sooman oo shacaba ay bamgacmeed ku bartilmaameysadaan. Labadiiba waa lasoo qabtay, shacabaa soo qabtay, jilib iyo laad iyo haraanti iyo feer iyo wax loo kala reebo male, qaaraaba khaniini isugu dara oo gogoosta, taas oo muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay ka go-an tahay inay meel uga soo wada jeestaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaariijta ah ee dalkan la degay, ee dhibaateeyey, ee amni darrada ummaddan ku sababay, ee dhibaatooyinka u sababay.
Ee nuuc kasta oo dulinimo ah ummaddan geliya. Soomaaliya waa dal barwaaqo ah, waana dal fiican. Haddii laga adkaada khawaarijtana, u malay maayo xitaa in dal gaara dalkan adduunyada laga heli doono. Dadka Soomaaliyeedna waa baraarugeen, waana soo jeedaan sida ay kacdoonkan ay u hogaaminayaan dhallinyaradaasi Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Like noo saaro oo sii share gareeya. Guuleysta ummadda Soomaaliyeed.